Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ugu ambabaxay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan maalinta berri ah maalinta shucuubta qoomiyadaha federaalka Itoobiya. Waxaana magaalo xuduudeedka Togwajaale si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo kumanaan qof isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaateen, isagoo madaxweynaha dowladda deegaanku si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo sheegay in safarka madaxweynuhu salka ku hayo ka qaybgelidda maalinta qoomiyadaha federaalka Itoobiya oo maalinta berri ah ka dhici doonta caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Waxaanu ka qayb geli doonaa kulanka weyn ee qowmiyadaha Itoobiya oo ka dhici doona kulanka shanaad. Jigjiga ayuu ka qayb geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynuhu maanta sida fiican inoo soo dhaweeyey. Insha Allah 2 cisho halkaa ku sugnaan doonaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo wafdiga u sii gelbiyey dhinaca iyo magaalo xuduudeedka Wajaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wafdiga madaxweynuhu hogaaminay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka qayb gelaya xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo ka dhacaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, ayaanu halkan soo gaadhsiinay. Waan ku faraxsannahay in wafdiga madaxweynuhu ka qayb galo maalinta xuska qowmiyadaha Itoobiya ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Dowladda Itoobiya waa dowlad saaxiib weyn lahaa dalka Somaliland oo wakhtiyo badan oo adkaa, wakhtiyo badan oo maaragtay ciriiri ahaa Somaliland la soo dabaalatay oo abaal weyn ku leh, gaar ahaan madaxweynaha maanta aan soo gelbinay. Marka laga hadlay dalkan Itoobiya ee maanta aan sanad ka qowmiyadihiisa ka qayb galayno, waa maalin aad ugu qiimo badan shucuubta dalka Itoobiya.
Geesta kale, dowladda hoose degmada Togwajaale ayaa maanta hirgelisay kiiloomitirkii ugu horeeyey ee laamaya ee abid ay yeelato degmada Togwajaale, iyadoo dadweynaha reer Wajaale ay naawilayeen wadooyin magaalada dhex mara maadaama Wajaale tahay magaalo ganacsiyeedka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Wajaale Yuusuf Cali, waxaanay sheegeen inay muhiimadda u tahay in bulshada la tuso waxqabad muuqda.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Laba arrimood oo mucjisa ayaa halkan maanta aanu kaga hadlaynaa. Waa midda koowaade, iyadoo oo maanta jayga iyo gaamurkii aanu dhignay magaalada Togwajaale abid ugu horreeyey oo aan hore loo dhigin. Waxaa maanta oo kale oo taariikh weyn oo Wajaale ay leedahay ah laba madaxweyne oo ku kulmay magaalada Togwajaale maanta. Waa arrin taariikhiya, madaxweynaha kilalka shanaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha noo suuro geliyey inaan maanta laamidii ugu horreysay aan ka hirgelinno magaaladan Togwajaale. Magaaladan oo ahayd dhoobay oo magaranaysaa ahayd siday ahaydna dadku wada ogaa, wax badan oo horena aan ka qabannay oon dhammaan carrituul aan ku dhammaynay suuqyada magaalada. Haddana waxaan ku rajo weynahay inaan dhammaan laami ka wada dhigno intaan roobku ma garanaysaa aanu ina soo gaadhin aan wada gaadhsiino, oo magaaladaasi sidaa ay u qurux badan tahay laamidaasi maanta ay noogu bilaabantay inay noogu dhammaystiranto.
Wadooyinkan ayaa ku soo beegmaya xilli dadweynaha reer Wajaale ay naawilayeen inay maruun arkaan wadooyin laamaya oo laga hirgelinayo gudaha degmada Togwajaale. Cabdiraxmaan Xaaji, shabakada wararka ee Gabiley News, Gabiley.